Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, maanta munaasabaddan quruxda badan iyo shirkan waxbarashada Soomaaliya ah daahfurkiisa iyo ka qaybgalkiisa sharafay ii tahay, waana maalmihii Soomaalida oo maalmihii quruxda badnaa oo aan sugaynayay ka mid tahay. Marka ugu horeyso, marti ma tihiin, deegaankiinni baad joogtaan, dalkiinni baad timaadeen, meel idinka jecel yahay yaa timaadeen. Soo dhowaada, minanka minankiinni waaye. Aada iyo aadana ugu faraxsannahay inaad noo timaadeen. Waxaa kaloo dareen farxad leh na gelinayo runtii, waan oga mahad celinaynaa wasiirka waxbarashada in wasaaraddii oo dhan ay wada timid. Inta waxaan ku qaban jirnay shirar wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka. Waxaa imaan jiray wasiirka besaa imaan jiray. Marka waxay tan markhaati ka tahay wasiir Faarax hogaamintiisa in wasaaraddii oo dhan ay wada timid, ayadana waa dhiirigelin kala weyn. Intaas kadib, runtii shaqada iyo waajibaadka idin yaallo iyo shaqada aa haysaan maanta waa shaqadii ugu muhiimsanayd ummadda Soomaaliyeed. Dad haddaysan waxbaranin oynan waxbarasho helin, jahli lagu jiro, mugdi iyo waxaa imaanayo fakri. Waxa keena waa waxbarasho la'aanta. Haddii marka si midaysan oo midnimo ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ah aanan loogu duubanin sidii looga bixi lahaa jahliga, dadka Soomaaliyeed ee jiilka cusub oo soo korayana ay u heli lahaayeen waxbarasho aan loogu midoobin, weligeed mushkiladaha haddana haysto amniga ah yay qeyb ka noqonaysaa. Waxa shabaabka dhiirigelinayo oo dhibaatada iyo hadda ay nagu hayaan iyo dhalinyarta ay isticmaalayaan ka mid ah waa waxbarasho la'aanta. Nin waxbartay nin iska socda intuu u yimaado kuma qancin kara baxis qarxi, horta adiga horumar u dhihi lahaa. Waxyaalaha dhibaatada keenaya ka mid tahay. Nin waxbartay ma lagu qancin karo hooyadaa dil. Nin waxbartay ma lagu qancin karo dowlad la'aan baan ahaanaynaa, shuftaan ahaanaynaa, duurkaan ku jiraynaa, ma lagu qancin karo. Marka in dalka la xoreeyo yay qeyb ka tahay waxbarashada, in dadka maskaxdooda la xoreeyo, dadkana ay waxbartaan, jahligana ay ka baxaan, si horumar iyo dowladnimo iyo barwaaqo loo gaaro. Dowladaha adduunka iyo dowladaha dariska ahna loola dhaqmo, loolana xisaabtamo, insha Allahu ayay muhiim ka tahay. Marka shaqadan aa haysaan waxa ugu weyn oo ay kow ka tahay waxaa waaye dowladnimadii Soomaaliya iyo iftiinkii Soomaaliya iyo hormuud u tahay. Intaas kadib, Soomaaliya dowladdii kacaankii markii ay jirtay, waxbarashada dalalka hadda Afrika ugu waaweyn waa ka fiicnayn waxbarashada. Waxaan haysanay, dadkana intaan waa ka yaraa, waxbarasho lacag la'aan ah, iskoolada la tagaayo ilaa jaamacadaha la dhiganayo. Jaamacadda markaad dhiganaysid weliba lacag lagugu daraayo oo lacag lagu siinayo. Maalin walbana sariirta ardayga go-a hataa laga bedelayo. Xamar waxaan joogay maalin ardayda jaamacaddaa banaanbaxaya la dhahay. Maxay u banaanbaxayeen? Maalintaas qadadii la keenay babayga kuma jirin, babaygii baa laga tegay, ardayda waa banaanbaxeen.
Ilaa madaxweynihii uu soo baxo oo la yidhaha babayga ha lagu daro. Waxbarashada horumarkeeda meeshaasaa laga gaaray runtii, waana lagu soo munaafacaaday. Dad badan oo Soomaaliyeeda wax ku bartay. Meesha keliix ay ka unkanaydna meeshaasay ahaydoo salkii la hayay ayay ahayd. Dadkii markaas wax ku soo bartay dowladdii ay wax soo bartay yaa markii dowladdii ay burburtay waxbarashadii laxjeclo ka gashay oo sii waday oo hay'ade iyo magacyo kale la baxay si vacuum uusan u imaanin oo waxbarashadii sii waday. Ayagana waa mahadsan yihiin, intii dowladnimada ay ka soo gaarsiinayeen yay ka sii shaqaynayeen. Ayagana waxay u baahan yihiin in loo mahad celiyo dadaalkii ay suubiyeen. Dowladdaas markay jirtay, aniga dadkii reer Gedaan ahaa, Geda ku soo waxbartay baan ahaa, Buulaxaawo. Gobol kasto markii dugsiga dhexe laga baxo, magaalo lahayd ma lahayn dugsi sare, waxaa loo aadi jiray xarunta gobolka. Bakool waxaa loo soo aadi jiray Xudur. Gedo waxaa dugsi sare ka lahayd Garbaharey bas. Ardayda marka degmooyinka kale ka baxay Garbaharey baa lasoo aadi jiray. Inkastoo markii ugu dambeysay, waa xasuustaa, 88 inay ahaydaan jeclahayaa, waxaa dugsi sare laga dhisay Luuq. Baar Dheerana in laga dhisaan umalayna. Baar Dheer ma laga dhisay? Yaa laga dhisay 80-meeyadii adiga yaa laga dhisay. Laakiin waxbarashada, sida wasiirka uu sheegay, kulli dowladda dowlad central ay ahayd, waxay ku aruursanayd caasimadda. Marka ninkii awoodo oo markii uu dugsiga dhexaba ka soo baxo ama ay qaraabo u joogto, waxaa la imaan jiray caasimadda, meeshaa dugsi sare laga dhigan jiray. Jaamacaddana waaba lagu qasbanaa oo meeshayba ahaydba, jaamacad kale ma jirin. Marka waxbarashadana waa fiicneyd, waana lagu dadaalay. Waxay dhinayd marka in degmooyinka kale la gaarsiiyo sidaasoo kale. Marka maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in lasoo kabtay, dowladnimadii ay soo kabatay, meel fiicanna ay joogto, dadaallo fiican iyo horumaro fiican iyo guulo fiican oo muhiim ah na la gaaray. Guulahaas iyo horumarada la gaarayna ay ka mid tahay horumarinta waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada ay wado iyo wasaaradaha kale oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka ugu horeysa marka waxaan ku hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka iyo wasaaradaha kale oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka wada shaqeynta iyo shirarka joogtada ah iyo kulamada aada mar walbaba aada sameyneysaan. Waan kaga mahad celinayaa. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka waa hal dowlad, nidaam federaalaha la qaatay. Waxa dowladnimada ay ku kici kartana ama ay horey ugu socon kartana waa midnimadaas iyo wada shaqeyntaas. Siyaasadda guud ee dalka iyo dowladdaba lagu maamulayo ama waxbarashada ah dowladda federaalka iyo midda hadda ay wadaan yay ka imaaneysaa, taasayna ku jiraysaa. Marka waan kaga mahad celinaya wada shaqeyntan, ha lasii xoojiyo. Annagana horaan u sheegnay shirka annaga golaha wasiirada ka sheegno dowladda Koonfur Galbeed oo dhan in wada shaqeyn joogto ah iyo xiriir dhab ah dowladda federaalka ah lala yeesho oo lala shaqeeyo wasaaradaha ay wasiir kasta wasaaradda uu shaqada la leeyahay uu la shaqeeyo. Marka ugu horeysa taas waan kaga mahad celinayaa. Waxayna keenaysaa fadhigan quruxda badan iyo shaqadan quruxda badan oo la wado yay keenaysaa. Waxay kaloo keenaysaa horumarintii waxbarashada. Intaas kadib, codsigii wasiirka iyo ay soo gudbiyeen shirkii hadda ugu dambeeyey oo NCC baan looga hadlay arrinta waxbarashada. Qodobka koowaad oon isugu tagnay Dhuusamareeb uu ahaa oo looga hadlaya shirkaas wuxuu ahaa amniga iyo howlgalladii socday sidii loo dardargelin lahaa. Qodobka labaad arrinta waxbarashadu ahaa, in arrinta waxbarashada si gooni ah, il gooni ahna lagu fiiriyo, dadaaladan socdana la taageero, wasaaradda waxbarashadana iyo wasaaradaha kale waxbarashada isteedyadana wada shaqeeyaan, baahiyaha yaryarkoo soo baxayana laga wada shaqeeyo, dowladda federaalkana wixii awoodeeda ah iyo dowladaha xubnaha ka ahba ay wasaaradda waxbarashada ku taageerto. Waxay ahayd shirka annaga hadda ugu dambeeyey u ahaa.
Shirka dambe oo soo socdana messagekan waa geyn doonaa insha Allahu, tilaabo fiicanna waa laga gaari doonaa. Intaas kadib, sidii aan horey u sheegay, dadka Soomaaliyeed 70% dhalinyaro waayo. Dadkaas dhalinyarada ah waxay u baahan yihiin inay waxbarasho helaan. Maalintii 2019-kii yaan inta shir ku qabanay, uu prime ministerkii hore uu joogay iyo donorkii, arrimaha waxbarashada yaan uga hadlaynay. Su-aal yaa waxaana weydiiyey prime ministerkii Xasan Cali Khayre, wasiirkii waxbarashada markaas Koonfur Galbeed joogo: qalinjibinta sanadkan ardayda dugsiga sare ee Koonfur Galbeed meeqo waaye inta qalinjibisay? 2000 ay noqotay, 2000 oo qof. Marka waxaa muuqatay inaysan jirin waxbarasho. Haddii 2000 oo arday ay Koonfur Galbeed ka qalin jebisay, Koonfur Galbeed meeqaa ku nool? 4 milyana lagu qiyaasaa iyo ka badan inay ku nooshahay. 4 milyan 70% dhalinyaro waayo. Marka 2000 oo qof hadday qalin jebisay, waxbarasho ma jirtay la mid tahay. Maalinkaasaan u istaagnay inaan u tabliiqno waxbarashada, cilladaha jiro oy dadka wax la baran la-yihiin, iyo in waxbarashadii kor loo qaado aan ka shaqeyno, degmooyinka dhan aan u tagno, ajandaha annaga koobaadna aan ka dhigano. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa ah 5000 in ay ardayda dugsiga sare ee Koonfur Galbeed ka qalin jebisay ay yihiin, ardayda dugsiga dhexana ay intii hore laba jibaarkeeda ay ku darsameen. Welina kow ma joogto oo way muuqataa in waxbarashadii la rabay ayna soconin. Marka maxaa keenaya? Duruufaha keenaya laba shay waayo. Iskoolka ardaygan dhiganayo, dadka daruuf adagaa lagu nool yahay, waxaa ku xiriiray Shabaab, waxay kasoo barakaceen deegaankoodii, ma awoodaan inay toddobadan cunug intay iskool geeyaan ay toban toban dollar ka bixiya, qofka ma awoodi karo. Sidaas darteed mid dadaalay iyo isku dayaya inuu tobanka ka bixiyo hadduuba heli karo, marka dambena waaba kasoo harayaaba. Waxa keenaya marka dadka waxbarasho la-aanta kow waxay tahay in aynan awoodi karin lacag ay ku tagaan. Waxaa loo baahan yahay marka sida hadda aa wadaan ardayda inay helaan iskool aanan lacag la weydiineynin oy dowladda leedahay, sidii hore aan usoo sheegnay, ay tagaan, waxbartaan, ay soo noqon karaan. See lagu heli karaa? Number one, iskoolada dowladda ay lahayd waaye. Macalimiinta iyo hay-adaha privateka ahoo iskooladaas haysta dowladda inay baneeyaan, meel kale waxbarashadii kama joojinayno, ay meel kale la aadaan ay dowladda lahayn, iskoolkii dowladdii uu kusoo wareegay. Lamber labo, in la helo macalin mishaar qaadanayo oo dowladda ay mishaar siinayso oon ardaygan waxba ka rabin. Waxaa kaloo soo haray keliix oo saddexaad oo dowladda laga rabo waxay tahay nadaafaddii iyo securitigii iyo macalinkaas iyo xafiiska maamulahaas wax yar oo intii shaqada ay socotay shaahi uu cabi lahaa ah inay dowladda kusoo aadda, aadna ay u yar tahay. Intaasaa waxay badbaadinaysaa ardaydii Soomaaliyeed. Intaasaan waxaan rabnaa marka wasaaradda waxbarashada iyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in loo wada istaago intaas yarta inay timaado, si ay meesha uga baxdo ardaygan baahi wax loo warsado. Markaas waxaan helaynaa in ardayda Soomaaliyeed kulligood ay iskoolka wada aadaan, weliba kuwa magaalada jooga maahane kuwa baadiyaha joogana hataa ay ka yimaadaan oo fariinta ay gaarto, loo sheegoo la yidhaaha waxbarashada lacag ma aha, lacag la-aanaa wax lagu baranayaa. Waa imaanayaan, kii tuulada joogay wuu soo kallahayaa, kii magaalada joogayna waa tagaya. Cilada jirta marka intaas waayo. Amaraan ka bixinay annaga haddaan Koonfur Galbeed nahay, iskoollo badan oo ay dowladda leedahaa jiro, Si korena waa u sheegnay, si hoosena waa u sheegnay, cid sii haysanaysana ma jirto. Wasaaradda waxbarashada iskale, dowladda iskale, iskooladii waa lagu soo wareejinaya. Macalimiintii aan horey u haysanay iyo kuwa hadda ay dowladda federaalka noogu maqan tahayna iskooladaasay tagayeen insha Allah. Inta yaroo dhiman oo kaloo harto hadda aan sheegay oo running costigaas yarka oo wasaaradda waxbarashada ay u baahan tahayna, waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in la helo meel kastoo loo istaagaba loo helo, si marka ardayda ay u helaan waxbarasho lacag la'aana. Intiiba annagoo haysano intaanadii aan isticmaalno yaa looga bixi doonaa insha Allahu. Intaas kadib, waxbarashada way ballaaran tahay. Mudane wasiir, waxaan rabnaa Koonfur Galbeed, weliba gaar ahaan xaruntii Koonfur Galbeed, in la keeno jaamacaddii ummaddii Soomaaliyeed inay timaado. Kow laga bilaabo xarunta kumeel gaarka ah aadna soo gaarsiisid yaan codsanaynaa. Sidaasoo kale dadkan waa dad wax soo saar iyo xoogsato ah. Dadka reer Koonfur Galbeed waxa ay bartaan oy ka shaqeeyaan oo xoogsigooda ahna waa xoolaha, waa beeraha, waa kalluumaysiga. Sidaasoo kale marka waxaan u baahannahay kuliyadihii xoolaha, in kuliyaddii xoolaha laga dhiso Bakool, kuliyadda beeraha laga dhiso Bay, kuliyadda kalluumaysiga jaamacadda ayadana laga dhiso Shabeellada Hoose. Kuliyadahaasna in la keeno yaan ka codsanaynaa wasaaradda, si ay uga faa'iideystaan dadka reer Koonfur Galbeed oo ah dadkii wax soo saarka Soomaaliya hormuudka u ahaa ah, dadka Soomaaliyeedna anfici doonto, baahidana looga bixi doono insha Allah. Intaas kadib, dhalinyaradan quruxda badan oo wasaaradda waxbarashada ka socota ama wax soo bartay, nin walbaba mas'uuliyad iyo waajibaada saaran. Ninkii hadda xilligii dambe wax soo bartay iyo ninkii kacaankii uu lacag la'aan ku soo waxbarayba, nin walbaba dalkan xaquu ku leeyahay, dalkiisi waaye inuu u istaago horumarinta waxbarashada iyo dadka adinka idinla mid ah oo yaryar oo guryahooda joogo oon waxbarasho haysanin sida ay waxbarasho ku heli lahaayeen inaad u istaagtaan yaan rajaynaynaa. Wasaaradda waxbarashada iyo wasiirkana lagu garab istaago dadaalkiisa, maadaama uu ka yimid bax waxbarasho oo sidii hadaaya aan sheegayay 30kii sano oo burburka jiray dadkii u soo istaagay uu ahaa inaysan waxbarashada Soomaaliya dhumin, haddana lagu garab istaaga isagoo dowladdii ahoo wasiirka ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Sidaasoo kale suu wasiirka sheegay, xarunta Lafoole waan ka hadalnay, waana la diyaarinayaa. Marka macadka tababarka macalimiintay noqon doontaa insha Allahu. Dadka deganna waa banaynayaan meel macalimiinta Soomaaliyeed oo dhan la isugu keeno oo lagu tababaro ayay noqon doontaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Wasaaraddana waa ka ballanay, suu ii sheegay wasiirka, waa sameyneynaa. Arrinta ugu muhiimsan oo message-ka ah oon rabo munaasabaddan sida goonida ah ay sharaf iigu tahay oon safarkayga ugu soo aadiyey waxay tahay 23kii bishii 11aad hoolkan waxaan ku daahfurnay qorista iyo dhigista alif maayga yaan ku daahfurnay. Waxaan u daahfurnay waxaa waaye in dadka Soomaaliyeed iyo wasaaradda waxbarashada iyo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkaba ay fuliyaan qoraanna, maadaama ay tahay qodob dastuuri ah, dad muwaadiniin ahoo Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin in fartooda la qoro. Sidaasoo kale dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waa ogahay baahidaas waa jirtaa, waana noo timid codsigeeda, waana ku faraxsan yihiin Maadaama ay baranayaan af Faransiis iyo Ingiriis iyo Carabi, inay af Soomaaligii ay dhammaystiraan oo ay wada bartaan. Af Soomaali waa la qoray, laakiin af Soomaali kee waayo? Af Soomaaligii baa weli qabyo oon la dhammaystirin. Af Soomaaliga waa may, maygii waa laga booday iyo maxaa tiri, maxaa tirigiyaa laga bilaabay in la barto. Marka laba tilaabo dib aan usoo noqono, maygii aan kusoo noqono, asaga aan qorno. Markii asaga aan qorno kadib, horey aan ugu gudubno afafkaas kale. Marka muhiimaddaasay leedahay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka iyo wasaaradda waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Maanta munaasabaddan waxaa nagala wareegeysaan oon inku guddoonsiineynaa oon aada ugu faraxsannahay alifmaygii 23-kii bishaan inta aan ku dahfurnay inaad la wareegtaan, manhajka lagu daro waxbarashada, iskoolada la geeyo. Dadka Soomaaliyeed anaa og waa u baahan yihiin madax iyo dhalinyaro iyo siyaasiyiinbo inay walaalahooda afkooda bartaan qoraanna, waxayna ka mid tahay horumarka afka Soomaaliga iyo qeyb ka tahay. Marka aan saas leeyahay, ma aha kii horoo qornaa ha laga tego, kii yuu kabayaa, asagina waa la xoojinayaa, kanna waa laga dabageynaya, waa lagu daraa insha Allahu. Marka waxaan aada iyo aada inkaga mahad celinayaa, sida aan horeyba u sheegay, dadaalada waxbarasho oo ah wadaan. Intaas kadib, dib u xoreynta dalkan runtii waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 70% shaqadiisa iyo waqtigiisaba geliyey si dalkan cadowgan haysta looga xoreyn lahaa. Ninbaa waxaa la yidhi laba fallaar, midna isha looga dhuftay, midna salka looga dhuftay. Marka hal option baa la siiyey, waxaa la yidhi kee lagaa siibaa, labadaba looma bixinaayo. Wuxuu yidhi kan salka iga bixi horta aan fariistee, kan hasaga jira hadduu rabee, ma taagnaan kariye. Madaxweynaha wuxuu ku mahadsan yahay halka option oo uu qaatay oo ah ma horumar baan raadinaa mise dalkaa la xoreeyaa? Haddaanan dalka la xoreynin tilaabo kale lama qaadi karo. Dal xoreyntii loo istaagay iyo guulihii laga gaaray aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa, waana wax lagu faano oo wasiirka siduu hadda sheegayay in dhowr boqol oo kilomitir asagoo keligiis wasiir ah oonan qofna la jirin uu maray, hal sano ka horna uusan mari karin. Dadaalada socday ka mid tahay, waxbarashadana qeybay ka tahay qorshahaas iyo bulshada dhanbo. Marka annaga haddaan Koonfur Galbeed nahayna diyaaraan u nahay, waana diyaar garownay. Fatahaadihii iyo roobabkii yaa diyaar garowga annagii annagoo diyaar ayaa yimid, ayagaasaan maalinba marxalada lagu jiraa. Laakiin qof kasta oo Soomaali ah oo shaqo wado, ama waxbarasho ha ka shaqeeyo, ama caafimaad ha ka shaqeeyo, ama biyo ha ka shaqeeyo, waa inay qorshihiisa ku jirtaa dalkan oo xor ah oo nabad ah in la helo. Haddaanan la helin, waxbarashona lama helaayo, horumarna lama helaayo, dowladnimona lama helaayo, caafimaadna lama helaayo. Magaaladan Baydhabo waxaa joogto 1,250,000 oo qof, oo 750,000 oo qof ay tahay dad ka yimid baadiyaha oo soo barakacay, Shabaabka soo cararay. Haddii dadkaas Shabaab uu dhinac u dhaafi lahaa oo laga wadi lahaa, waxay ku noqon lahayn deegaanadoodii, abaar iyo duruuf jirtana lagama sheekeyn lahayn, oo dad tacbata ah ayay ahaayeen, wax soo saarka dalkaana iskale. Waxaan soo gaaray oon arkay nin 80 jir ah oo reer Koonfur Galbeeda oo baadiyahaas Baydhabo degan oo weligiisa aabbihiis ka dhaxlay bakaartii uu lahaa dhulkeeda weligiis aan arkin ayaan soo gaarnay. Micnihii kaydkiisii iska yaallo, hadday abaar dhacdo, hadduu dhib dhaco, ugu jiraan wixiisa. Weligay ma arkin uu yidhi bakaartayda oo waxba aanan ku jirin. Wuxuu arkay markii dagaaladii sokeeye ay dhaceen oo dowladda ay burburtay baa iigu horreysay buu dhahay in bakaartayda la baneeyo. Markaasuu arkay, ka hor ma arkay. Marka dalkii saas ahaa Oo wax soo saarkaas lahaa oo horumarkaas lahaa, maanta waxaa Ilaahay qadaray in gacanta la taagto. Hadduu roob yimaado la qayliyo, hadday abaar timaado la qayliyo, hanala soo gaaro lagu jiro. Dadkan hadday marka xornimo heli lahaayeen oo Shabaabkan Ilaahay dhinac u dhaafin lahaa, beerahooday abuuran lahaayeen, magaalana ma joogeen, nin walbaba deegaankiisa yuu dib ugu noqon lahaa oo Soomaali oo dhanna waxay gaarsiin lahaayeen wax soo saarkoodaasaa gaari lahaa. Marka muhiimadda koowaad oo qof kastoo Soomaali ah waajibaadka saaran ah waxaa weeye inuu qorshihiisa uu ku darsado, shaqadiisa u taallo arrinta dib u xoreynta ay qeyb ka noqdaan. Dowladdii kacaankii waxaa jiri jiray ardayda markii dugsiga sare la dhameeyey gurmadka qarankaa la dhihi jiray, waxaa la istababari jiray ciidannimo. Waxay ahaayeen kayt haddii qarankan ciidanka wax ka badan uu yimaado inay qeyb ka noqdaan howlgalladaas dagaalka ay galaan ama dalka lagu soo xadgudbo. Wasaaradda waxbarashada tii aan ka rabnaa inay gurmadka qaranka diyaarsadaan, ayagana howlgalladaana ay qeyb ka noqdaan, dadka maskaxdoodana ay xoreeyaan, ciidamada iyo ay la socdaan dib u xoreyntana ay qeyb ka noqdaan. Shirki waa noo furan yahay. Aada iyo aada umahadsantihiin.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.